Puntland, yes, Puntland way maqan tahay, laakiin Puntland way maqan tahay marka sidaas loo yidhahda, macnaha waxaan ka wadaa hoggaanka Puntland baa maqan. Qayb waa nala joogay saan sheegay, oo markaan ka shaqaynaynay hanaanka maxaan ku dhahaa, qaab dhismeedka amniga waa joogay madaxweynaha. Markaan garsoorka iyo cadaalad ka shaqaynayna waa joogay, laakiin intii dambe madaxweynuhu nooma imaan. Waxaan marka aniga aan aaminsanahay, Puntland markaan ka hadlayno, kama hadlayno maxaa, what's the problem horta. Marka koowaad, arrin laba arrimood baa loo kala qaadaya. Puntland waa state dhismay dowladda federaalka ka hor. Waa state ka qayb qaatay dhismaha dowladda federaalka. Markay sidaas tahay, marka baybigii yaraa inuu soo koro oo uu asaga yidhaahdo anaa iminka wax hogaaminayaay, dabeeciyan waa arrin u baahan in la iswaafajiyo. Marka koowaad, arrintaas dowladda federaalka kamay soo qabsan Puntland oo keliya. Arrintaas waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan rabaa, arrintaas dowladda federaalka Puntland keliya kamay qabsan. Waxay hor fadhiyaa civil society, civil society ka qabsatay. Society weynaa soo maaha, dowladdu way yarayd. Marka markay isdaba marmarayeen, anigu civil society ka tirsanaa, isdaba marmarkii wayna dhiftay. Markii privateka, oo businesska iyo tacliimta iyo wax walbo private ah dabcan, iyo stateka dowladda, markii dowladda federaalka ahayd isdabamarkooda markii hore zero bay ahayd, kuwaasaa sarreeyey. Marka markii dowladdu ay soo kacayso, waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin in laisla socodsiiyo. Way dhacday, waa laisla socodsiiyo. Marka arrintaasi waa arrin iska dabiici ah oo aan dhib badnayn oo iska caadi ah inay Puntland ay mar walba ay questions qabto oo ay dhahdo dee xoogaa maaragtay anagu soo anigii weyneyn. Taas waa iska caadi, taa waa la xallin karaa dhibkeeda, waana arrin jirta, waana arrin u baahan in si caqliyeysan oo run sheeg adde oo Soomaalidu korkay wax ka tataabataa caadi ah in la isugu tago. Taas waa qodob. Arrinta kale laakiin hadda jirta ee dowladdan, xukuumaddan iyo Puntland kala haysata ma aha arrin la xiriirta dowladda federaalka, ma aha arrin la xiriirta shacabka Puntland ee sharafta leh iyo hay-adahooda in badan oo ka mid a ee dastuuriga, ma aha cid kale la xiriirta, waa arrin ku wareegsan hal qof. Arrintaas marka halkaas qof ayay ku xiran tahay Puntland iyo dowladda federaalka wax u dhexeeya inuu yidhaahdo way dhammaatay iyo wayna dhammaanin iyo wayna inuu yidhaahdo waa la iskhilaafsan yahay, ma iskhilaafsana, la isma khilaafsana in la yidhaahdo, intaa un bay ku eg tahay. Waxaanan filayaa mararka qaarkood saad statementska qaarkood aad ugu wareereyso ayaa haddaad maxaa u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka maqtan hadda la joogo, haddaad isweydiisana aad mararka qaarkood dadku confusion ugu qaadeen, ugu wareerayaan. For example, dowladda waxaad maqashay ood kulligiin wada maqasheen cunaqabataynta hubka yaan la cunaqabataynta, sorry, cunaqabataynta deynta yaan la cafin, dalka yaan deynta laga cafin, soo lama maqal? Okay, cunaqabataynta hubka yaan la qaadin, soo lama maqal? Dowlad goboleedyo kale ma jiraan, soo lama maqal? Mise mabaya, mise anaa iska leh? Okay, dowladda federaalkii ma aqoonsanin madaxweynihii hore, rejiimkii hore, soomaalidaan maqal? Ethiopia dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed bay rabtaa, waxba kama jiraan, soomaalidaan maqal? Markaad taa fahamtaanaad tan kalena fahmaysaan.